Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Waxaan ku bilaabay marka koowaad kooxda Arsenal ay ka dhawaajiyeen ciyaaraankooda muhiimka Declan Rice inuu diyaar u noqon karo kulanka adag ee wajihi doonaa kooxda Man City. Rice wuxuu ku baxay dhaawac kulankii ugu dambeeyay Spurs ee la ciyaareen, sidoo kale barbadhac 2-2 kusoo ilaaday kadib markii dhibaato dhanka dhabarka ay soo gaartay. Ciyaaryahankan 100 milyan oo pound ka badan ugu fadhiyay kooxda Arsenal wuxuu noqday hogaamiye saldhigta kooxda tan iyo markuu ka imaaday West Ham United, laakiin haatan waxaa la shaki weyn waxaa la gelinaa inuu ciyaari karo 8-da Octoobar kulanka dhexmaraya Man City iyo sidoo kale Arsenal, sida Daily Mail ee daabaceyso. Laakiin warar lagu kalsoon dhanka Arsenal laga soo xigto xilan ciyaaryahankan kahor kulankaas ayuu soo laaban doonaa. Dhaawaca dhabar ka soo gaaran wax weyn ma ahan. Arsenal waxay la ciyaari doonaa kooxda Brentford tartanka Carabao Cup 27-ka bishan September, maalinta Arbacada eh. Then waxaa u xigi doona markii la fiiriyo kulamo kaleeto oo ciyaari doona, laakiin wuxuu rajeynayaa macne Arteta in Rice oo halgamaa ah kooxda muhiim u ah la heli doono adeegii 8-da Octoobar. Commentigina ka dhiibta marka Declan Rice oo haatan la daala dhacayo sida uu ciyaar 8-da Octoobar, Artetana uu kalsoon xidigan waqtigaas in la heli karo. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay mas'uuliyadda aniga qaadanay guuldaradii kooxda soo gaartay kulankii Madrid derby ee Real looga badiyay 3 gool iyo 1. Ancelotti wuxuu dhahay qaabkan ku fikiray inaan gudaha garoonka u galo iyo go'aankayga siduu isku bedelay isma lahan, sababta wuxuu dhahay qorshaan lahay, laakiin qorshaha wuxuu dhahay xilli dambaan wax ka bedelay. Sidaa darteed wuxuu natiijo kasta ama guuldaro kastoo kooxda ku dhacday anigaa sabab u ah. Dhinaca kaletana Madrid waxaa laga warqabaa daafaceeda sidoo kulankan u furnay iyo dhibaatooyinkii soo gaareen kulankii ka dhacay Wanda Metropolitano Stadium, xilli Alvaro Morata laba jeer shabaq uu gaaray, Antoine Griezmann sidoo kale ciqaaba kooxda Los Blancos. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay wax kasta oo dhacay anigaa sabab u ah, kooxdan way soo koorseyn doontaa. Dhinaca kaletana Madrid tan waa guuldarada ugu horreysay xilli ciyaareedkan ku dhacdo. Systemkan wuxuu leeyahay ma fadhin, daaficina aada u liitay, sidaan qorsheynay iyo sidaan dabcan wax u dhigay ismalan uu ka dhawaajitani. Wuxuu leeyahay marka waa mas'uuliyad aniga ii taalo. Real haatan hogaanka waxaa kala wareegtay kooxda Barcelona oo hal dhibic ka sareyso, ayagoo shanta kulan ugu horeysa Realku guuleysteen. Waa markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan laga badiyay kooxda Los Blancos. Kulankooda xiga La Liga Spain waxay la ciyaari doonaan Arbacada, kooxda Las Palmas ayay wajihi doonaan. Akhyaarta qiimaha badan, kooxda Manchester United tababar adag ayay sameyneysaa ka hor kulanka Carabao Cup ee la ciyaari doonaan kooxda Crystal Palace. Ten Hag iyo kooxdiisa waxay u baahan wadada guulaha inay si anba qaadaan. Waxaan ka warqabnaa in kooxdan dabcan ay guuleysteen kulankii Burnley, 1-0 kaga badiyeen, Bruno Fernandes uu go'aamiyey. Taas waxay soo idleysay kooxda saddex kulan hore looga badinay. Haatan shabakada caanka ee The Mirror waxay daawaceysaa Sofyan Amrabat oo kooxda ku cusub iyo goolhayaha lagu magacaabo Altay Bayindir. Labadaba full debut ayaa la siin doonaa, shaxda koowaad ayay soo geli doonaan kulan Crystal Palace Arbacada la wajihi doono. Ten Hag wuxuu u baahan yahay guulaha kooxdiisa inay sii wadaan. Qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda xitaa waxaa la weli waa dhaawac, sida marka la fiiriyo Luke Shaw oo kaleeto iyo Aaron Wan-Bissaka iyo Tyrell Malacia, laakiin waxaa Lisandro Martinez shakiya ku jira kulanka Palace inuu ciyaari karo. Si kastaba ahaatee Ten Hag wuxuu doonayaa kooxdiisa inay guuleysto. Xitaa Mason Mount wuxuu sameeyey tababar adag, laakiin weli kooxda waxaa ka maqan ninkii Sancho ahay oo ganax ku maqan. Hagaag, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee ciyaarta qiimaha badan. Markii aan firino kooxda Barcelona, taageerayaasha waxay aad kaga xanaaqsan yihiin garoonka loo yaqaan Montjuic oo ay naadiga dabcan si ku meel gaar haatan ugu ciyaartay maadaama Camp Nou dhisme ka socdo. Sida Mundo Deportivo ay warinayso, taageerayaasha Barcelona garoonkaas markay tagaan inta badanba dhibaata lagu geysta ama dhac ayaa lagu geystaa. Ciyaartii ugu dambeysay Celta Vigo la ciyaareen Barcelona waxay ku sameeyey comeback 3-2. Stadio Olympic Lluís ayaa dabcan lagu ciyaaray, kaasoo dabcan ku yaal duleedka dhankaasi magaalada Barcelona. Barca si ku meel gaar ugu ciyaaray maadaama Camp Nou dayactir ku socda, laakiin balaayada jirtaa waxay tahay markii ciyaarta lagu guda jiro meelaha parking-ka ee baabuurta iyo mootooyinka la dhigto waxaa joogaan xarfaan tuuga ah oo waxaa la sheegay dabcan mootooyinka qaataan ama waxay ka qaadanayaan koofiyadaha ama waxyaabaha muhiimka dadka qaadan, ama xitaa waxaa laga yaabaa meesha in la isku baarta, sababta waa mugdi. Sidoo kalena waxaa la sheegay 15 daqiiqa ayay u jirtaa meesha parking-ka mootooyinka la dhigto iyo garoonka. Sidaa darteed booliis badanna ma joogaan meesha, amnigeeda ma sugno, mugdi waa, nalalka daciif waa, meeshaas waa la isku gaadaa. Marka taageerayaasha Barcelona baraha bulshada in badan kaga cabaadeen. Haatana shabakada Mundo Deportivo waxay warinaysaa kiiska inuu cuslaaday, weliba 3500 oo mootooyinka dabcan la adeegsado oo kuwa dabcan labalabada qofood loo raaca ama saddexda qofood iyo ka badan laba lugaateyda ah ayaa la sheegay dad iska leh oo kulankii ugu dambeeyay Barcelona daawanayeen in dabcan mootooyinka qaarna laga qaatay, kuwana dabcan koofiyi wax laga qaata. Marka waa la isku gaadaa la mugdiga Barcelona ka jiro. Taageerayaashan waxay leeyihiin dabcan garoonkaas maba aadeen haddii aan wax la xalin, ayadoo aan ka warqabna Barcelona culeys haysto, Camp Nou dhismaa ku socdo. Dhinaca kale, isla wararka Barcelona waxaa qaybka ninkii Joao Cancelo ayaa la sheegay haatan sababtuu Guardiola kaga soo tegay kooxdiisa Man City iyo arrimahay isku qabteen. Maba jirto ilaa hadda Pep inuu toos kaga hadlay sababtay Cancelo isugu dhaceen, laakiin waxaa laga warqabaa bilowgii sanadkan in Cancelo kooxda iska fasaxday markaasoo amaah lagu siiyey FC Bayern Munchen. Wuu soo laabtay, Xagaagii ciyaaro saxiitimi la ciyaaray. Ugu dambeyntiin haddana dhag waxaa la siiyey Barcelona amaah kusoo qaadatay. Si excellent uu ciyaaray, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, caawin kala duwan ugu sameynaa saddexda kulan ee ugu horeysa ee lagu soo bilaabay. Haddaba haatan shabakada ee waxay warinaysaa Cancelo iyo Guardiola waxay isku dhaceen kulankii Manchester Derby ee Janaayadii hore la ciyaaray, kadib markii Manchester City looga badiyey 2-1. Pepna ma uusan ku qancin bandhiga Cancelo, iyo sidoo kale waxaa la sheegay instructionka ama awaamirta uu siiyey Cancelo ayuu qaadan waayay. Kulankii xiga keeda uu geliyey, wuxuu keenay Rico Lewis. 4-2 waxay guusha kaga heleen Spurs. Kulankii kusii xiga haddana waxay la ciyaareen Wolves, 3-0 kaga badiyeen, keeda lagu hayay. Dan Carabao kaada ciyaareen, xitaa keeda lagu hayay. Kadibna Bortuqiiskan dabcan macalinkiisa wuxuuba u sheegaba kooxda qayb inuusan ka ahayn. Xitaa asiga looma sheegin, agaasimaha ciyaaraha ama agaasimayaasha Txiki Begiristain iyo Ferran Soriano wuxuu ku dhahay Guardiola kooxda ninkan laga saaro, uma baahni. Sidaa darteed marka taas isku qabteen Cancelo ilaa Pepna ilaa hadda ma aysan heshiin. Ayagoo aan heshiinin ayay kala tageen. Wuxuu rajeynaya Bortuqiiska marka heshiiskiis amaada ah ee uu kula joogo kooxda kubadda cagta Barcelona joogta in laga dhigo, si mar kale uusan ugu laabanba kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo Pep kaga horreeya. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta la hadalaya waxaa qaybka Victor Osimhen ayaa raaligelin siiyey kooxda Napoli, ciyaartooydii macalin Garcia, kadib markii dabcan ciyaaraanka Nigerianka madax guur uu ku dhacay kulankii Napoli 0-0 la galeen kooxda Bologna. Goolkulaadu khasaariyay markii la bedelna siduu macalinku ula hadlay iyo siduu u xanaaqay isma leheen. Kadib uu ninkan gadaal iska canaantay, wuxuuna sheegay haatan ama uu si fagaara u raaligeliyay macalin Garcia iyo ciyaartooydii taageeraasha. Wuxuu dhahay bini aadanan ahay, qaabkan kaga falcelishay markii la bedelan, wuxuu dhahay aadan kaga xumahay, mar dambena ma dhici doontuu ka dhawaajiyey. Osimhen iyo kooxda Napoli haatan waxay isku diyaarin doonaan kulanka xigo oo ay wajahayaan naadiga Udinese, waxaana qasabku inay guuleystaan, ayadoo kooxdan aysan rabin afar kulan oo isku xigto horyaalka haatan inaysan guuleysan, maadaama saddexda kulan ee ugu dambeysay wax guul aysan gaarin. Sidoo kalena dabcan 7 dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Inter Milan oo horyaalka hogaaminayso. Kala soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybkee markii aan egno kulanka adag ee Ajax iyo Feyenoord oo lagu kala tagay. Ka warqabna rabshadihii iyo buuqii gudaha garoonka dhacay, taageerayaasha Ajax si u dhaqmeen awgeed amniga inuu faraha ka baxay, kulanka gebi ahaanba la kansalay. Hadda xiriir kubadda cagta ee Holland KNVB waxay shaaca ka qaadeen kulankan in la ciyaari doono. Feyenoord ciyaarta waxay ku hogaaminayeen 3-0. Garoonka Johan Cruyff Arena taageerayaasha ku suganne way xamili waayeen wixii gudaha garoonka dhacay. Saa darteed ciyaartan haatan Ajax waa loo naxariista, forfeit lagama siinayo oo waa la ambaqayo doona Arbacada. Weliba waxaa le kulankan waxaa la ciyaari doona 2da duhurnimo ee xilliga Holland markii ay tahay, taageero la-aan ayaana kulankan la ciyaari doonaa. Ajaxna waxay ku jiraan xaaladtii ugu xumeed muddo dheer kadib, maadaama horyaalka si buur ay ku furteen, jawigooda xun yahay. Taageerayaashan waxay aqbali waayeen kooxda xifaaltamaan Feyenoord inay cardadiq ka dhigto, haddana taasayba u muuqataa. Weliba kooxda jawigeeda ma xumo, jawigeeda aada u xun yahay ilaaya, sababtoo kaalinta 14aad ay ku jiraan horyaalka Holland. Saa darteed marka Ajax iyo Feyenoord kulankii la hakiyey hadda waa la dhamaystiri doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan, Liverpool 2.0 version le Klopp iyo kooxdiisa way soo kaceen. Shay Given oo haatan ciyaaraha falanqeeyo, taxliiliyo, goolaayihii hore ee Jamhuuriyadda Ireland, Man City iyo Newcastle, oo BBC da barnaamijka Match Day Match of the Day la hadlaya, wuxuu sheegay Klopp haatan kooxdiisa inay ka muuqato kalsooni, macalinka xitaa kalsooni ay ka muuqato. Liverpool waxaan isleeyahay dabcan le muddo kadib Klopp haddana Liverpool soo abaabulay, waxaa laga yaabaa 2.0 version. Wuxuu leeyahay Shay Given weliba wuxuu leeyahay squadka uu haysta Klopp iyo sidoo kaga faa'iideysanaya innaba caadi ma aha. Si gaar wuxuu ammaan Alex Mac Allister oo toddobaadkii hore kulankii Wolves laga badinayay haafka hore aan la soo celin markuu jahware, laakiin toddobaadkan markii lagu soo bilaabo si qurux badan u ciyaaray. Wuxuu leeyahay overall Liverpool way fadhisaa. Núñez xitaa wuxuu dhahay bandhigiisa uu qaadanaa. Wuxuu dhahay xilli Van Dijk mar uu ka maqnaayo, mar haatan Arnold uu ka maqan yahay, haddana squadka wuxuu leeyahay sida u fadhiyaan. Lagu sii daro wuxuu dhahay xagaag inay lumeen ciyaartooy muhiima sida Fabinho, Henderson iyo Firmino. Haddana wuxuu leeyahay inay kaalinta labaad joogaan, unbeaten yihiin, 16 dhibcood leeyihiin, 2 dhibcood hogaanka Man City kaga heesa. Klopp ku amaanan. Haddaba ugu dambeyntii misleeyahay maqaalka inkastoo dheer duruucda markaan kasoo qaadano, Liverpool way soo laabatay ma la dhihi karaa? Klopp iyo kooxdiisana waa tartamayaal dhab ma la dhihi karaa, maadaama haatan kuwa ciyaaraha ka falada inta badan ay leeyihiin Liverpool 2.0 ama Liverpool tii la yaqaana ayaa version labaad soo laabanayso? Ugu dambeyntiina Daily Mail ninka ka tirsan Oliver Hort wuxuu asigana digniin u diray Pochettino. Wuxuu dhahay Chelsea caafimaad dara laga qaadaa macalimiintii ugu dambeeyay. Wuxuu dhahay Lampard iyo Graham Potter moral ahaan ma fadhiyaan, xitaa kubadda waa naceen, nasiinay iska galeen. Sababta wuxuu dhahay qolka labiska Chelsea waa meel aan la xakameyn karin, guuldara iska socoto, maamulka cadaadis kugu hayo, kooxdii lacag badana ka baxday, taageerayaashii waa isnaceen, filashada aaday u sareysaa. Sidaa darteed marka Oliver Hort ka tirsan Daily Mail wuxuu leeyahay Pochettino adigana caafimaad darraya iskugu dhicine, meesha ka carar haddii aadan waxba ka bedeli karin. Chelsea xaaladda ku xun, kulankii ugu dambeeyay waxaa ka badisay Aston Villa, 1-0 looga badiyay. Waa bandhigood ugu liita horyaal ay ku bilaabaan tan iyo sanadii 1978-dii. Marka Pochettino waxaa le caafimaadka u nax meesha, Waxaa ku jahwarareen Graham Potter iyo Frank Lampard oo maskax wareerka qaadeen. Adigana markaaga waa ama isxali ama meesha ka cararley, commentigiina ka dhiibta. Marka guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.